Dayadu ka rogay daniyo waan koo duceeyne allow ku daa.
Halkan waa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo maanta ay ka soo degayaan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Jawiga garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa maanta ka duwanaa xilliyadii hore, iyadoona ay soo buuxdhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kismaayo, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhammaan ka qayb qaadanayo soo dhoweynta martida ka soo degayso garoonka ee ka qayb qaadanayso caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanaya soo dhoweynta martida ka soo degaysa garoonka oo la hadlay telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta dhammaan martida ka qayb qaadanayso caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Magacaygu waa Ifraax Cabdiqaadir. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan waan idin salaamayna. Waxaan soo dhawaynaynaa wafdida uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay madaxweynaha Puntland guulayso, dalkaagii iyo dadkaagii soo guulayso.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa Kismaayo kusoo wajahan si uu kasoo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Axmed Xasan Islaam. Puntland saa ogtahay waxaa waaye maamulka ugu horreeyey oo Soomaaliya ka hana qaada. Puntland waa maamulka ugu horreeyey oo federaalka oo Soomaaliya ka hirgala. Puntland waa maamulka dasho badan. Jubbalandna wax taariikhda ayay macnaha Jubbaland insha Allah garab weyn ayay way soo garab istaagtay xilligii macnaha ugu adkaa, xilligii ugu darnaa, xilligii macnaha oo garoonka laga xayray, xilligii Jubbaland shacabka Jubbaland la dhibatay oo dowladda dhexe macnaha ay garoonka xirtay oo caleemasaarka macnaha la diiday halka hadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Magaceyga waa Shamsu Xuseen Yuusuf. Waxaan ahay muwaadin Jubbalandi ah. Maanta shuxuurtayda aad bay u kacsan tahay. Maasha Allah, farxad iyo reynreyn badan baa naga muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaan sugayna ayuu Ilaahay maanta nooga dhigay. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Puntland Deni iyo waxaan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh iyo wafuudda oo dhan oo noo imaanaysa ayaan diyaar u nahay inay halkaa qorraxda gabalka noogu dhacan u diyaarsannahay soo dhowaynta Jubbaland, farxadda iyo reerrayntana lama.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Geela Aabi. Waxaan ku magac dheerahay Wiilka Booda. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Kanada ee Jubbaland. Maanta waxaan garoonka u imid inaan ku soo dhoweeyo madaxda uu u horreeyo Deni, madaxda uu horreeyo Deni inaan ku soo dhoweeyo ayaan halkan u imid. Waxaan rajaynayaa inay madaxda kale ee insha Allah ee ka imanaysa Xamarna inaan iyadana sidaasoo kale u soo dhoweyno. Caleemasaarka madaxweynaha Mudane Maxamed Axmed Islaam inaan ku soo maaragtay aan ku caleemasaarro oo wafuudda ka imanaysa bari iyo galbeed aanu soo dhoweyno, taas oo dadku ay aad iyo aad qalbigooda aad moodid nin waliba qalbigiisu uu ruxanayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan u sheegahayaa jaaliyadda Kanada ee Jubbaland inay halkaas ay ka soo qayb galaan.
Maanta waa maalin maalmaha farxadda ah ka mid ah. Waxaan ku sugannahay garoonka magaalada Kismaayo, garoonka Sayid Cabdulle Xasan. Waxaan maanta soo dhoweynaynaa madaxweyne Deni oo aad iyo aad aan gamco furan iyo qalbi furan ugu soo dhoweynayno. Maanta waa maalin maalmaha ka tilmaaman, siqiir iyo kibiir, madax iyo minjo, odayaasha dhaqanka, ragga, dumarka, ciyaalka. Magaaladii Kismaayo wax ka hadhay ma jiro. Dhammaan siqiir iyo kibiir waxay isugu timid garoonka magaalada Kismaayo.
Magacay Hanad Cabdiqoor Cabdulaahi. Waxaa soo dhaweynayaa mudanaha oo ka imaanaya meelahaas oo imaanaya magaalada Kismaayo. Waxaa joognaa hadda airportka. Waxaa soo dhaweynaynaa wafdiga oo imaanayo.
Waxaan tagaanahay madaarka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madax aad qaali noogu ah oo marti sharaf ah ayaan ku soo dhoweynaa, awal uu yahay Master Deni. Aad iyo aad ayaan maanta farxad uga muuqataa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa ka muuqataa farxad aad u ballaaran. Waxaan soo dhoweynaynaa asxaab aad u waaweyn oo uu Deni ugu horreeyo.
Madaxweynayaashii horena waan rajaynaynaa inay yimaadaan. Madax kale oo ka imanaysa meelo badan baanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Ashrafu yowmin alyowm, waa yoomka ugu sharaf badan maanta.
Waxaan joognaa maanta airportka Sayid Maxamed Cabdallah Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo. Waxaan halkaa u joognaa maanta, waxaan soo dhoweynaynaa wafdi qiimo iyo sharaf badan oo uu ka mid yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu la socdo oo u yimid oo dibadda ka imaadeen, meel kasta ka imaadeen, Nairobi qaar ka yimid, qaar ka yimid Maraykanka, qaar ka yimid meel kasto, gobollada dhan ka imaadeen. Marka waxaan leenahay qof kasta ku soo dhowaaw magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Aan soo dhawaynaynaa Puntland oo dhan, waan soo dhawaynaynaa. Waa walaalaheen, waa noo hiiliyeen, garabkooda garabkeenna istaageen. Jubbaland waa idiin baahneed, wakhtiga idiin baahneedna maanta garab istaagteen. Jise Allaha idinka siiya. Madaxweynaha ha noolaado, ha noolaado.
Aeroboorka caasimadda kumeelgaarka Kismaayo, aeroboorka Sayid Maxamed Cabdille Xasan Kismaayo. Waxaan maanta ku sugannahay halkaas, waxaanan ku sugaynaa waftiyaal fara badan oo kala duwan, qaar ka imaanahaya Puntland, qaar Muqdisho ka imaan, qaar Nairobi ka imaan iyo meelo kaloo fara badan. Sidaa daraaddeed dadka waad u jeeddaan, garoonku waa camiran yahay. Jubbaland maanta waa taagan tahay, waa loo dhan yahay, madax iyo minjaba halkanaa la taagan yahay, culumi iyo caamo, cid kasta oo Jubbaland halkan ay ku idishahay. Waxaan sugaynaa dhowaan 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib madaxweynihii Puntland iyo wafdigiisaan sugaynaa. Kii Muqdishoguna madaxweynayaashii way ku xigaan. Hadda waxaan leenahay ishi bugtay ku bikaacso. Waxaana wadda diyaaradda loo bixiyey Ciiltira ama Kaafiya la yidhahda, waa wadda oo ay Jubbaland leedahay, ma aha midaan soo ergeysanay mid kale, mid mulkiyada maanta soo degayso diyaaradaha wadda. Waxaan leenahay cid kastoo Soomaaliya oo ku faraxsan waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo Soomaaliyana waxaan leenahay ku soo dhowaato, annagoo nabadan Allah isu kaana keeno.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Puntland, xubno ka socday aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wufuud kale oo kontomeeye gaaraysa. Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kaleeto soo dhoweyntooda ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay mid mid u gacan qaadeen dadweynihii garoonka ku sugnaa ee soo dhoweynayey wafdiga. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigan ka socday dowlad goboleedka Puntland ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in socdaalkooda oo la xiriira munaasabadda caleemasaarka ay uga mahad celinayaan dadweynaha iyo dowladda Jubbaland sida ay uga soo jawaabeen dalabkii loo diray oo ahaa in lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafti ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Waxaan Faroole iyo wafti ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabaddan qadarinteeda iyo xushmaddeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga iyo wafdigu uu hogaaminayo ay maanta soo gaaraan magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in tani ay jawaab u tahay booqashooyin uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ku tegay Puntland, iyo sidoo kaleeto in dadweynaha reer Jubbaland ay la qaybsadaan farxadda dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana u soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa in dhowaan ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo soo gaaraan wufuud kala duwan oo ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Kismaayo.